Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciya, ayaa dugsiga hoose ee Barkhadle oo ku yaala deegaanka Carro Qoolab ee duleedka magaalada Boorama ka dhagax dhigay dhismaha fasallo cusub oo lagu soo kordhinayo dugsigaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka codsaday gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada inuu u dhagax dhigo dhismaha hal fasal oo iska kaashadeen dadka deegaanka iyo guddida dugsigaasi maamulaha dugsiga hoose ee Barkhadle, waxaana uu yidhi:
Waxaa kaloon gallay tale abaabul ah. Markii iskuulkii nagu yaraaday, waxaan ku tashannay: war ma waa baan dhisannaa, ma jiingad baan dhisannaa, maxaan dhisannaa? Waxaas nidhi, war waxaan nagu soo noqonaan dhisanno. Waxaan ugu talagalnay, guddoomiye, inaad noo dhagax dhigtaan hal galaas oon alaabtiisii soo diyaarsannay, yaa inaad maanta noo dhagax dhigtaan ayaan ugu talagalnay.
Cid kastaana had iyo jeer waxay nagu dardaartaa inaad wax qabsato. Bulshaya inaan wax qabsanno iyaa laynagu dardaaray. Kolkaa maqsinkii u horreeye waa nagaa jeexnay ee la arkaayo. Maqsinkaa horta innagaa dhisayna haddaynu nahay beesheenna. Nin walowbana waanan ka wada sheekaysanay bulshada oo nin waliba wuxuu hayena waan ka diyaarinay. Maqsinkaasuu waxaan leeyahay yuu guddoomiyaha waxbarashada Jaale Jeeke waa inaad noo dhagax dhigtaan doonaynaa. Wixii kale maaragtay naga dhimanna dee kolley innigaa dawladdeediiya iyo guddoomiyayaasheediiyo innigaa ah.
Waxa joogta waa wasaaraddii waxbarashada weekayeen. Jeeka, waxaan kaa codsanayaa oon halkaa maanta magan kuugu ahay inaad wax noo qabato oo si gaara noogu soo jeesataan oo dowladda noogu tagtaan oo waxaad noo ogtiidaad noogu tagtaan.
Ka awood ahaanna waxaan ka qayb qaadan doonnaa wixii agab waxbarasho ah. Waxaan ballan qaadaynaa inaan keeni doonno qalabkaa waxbarashada oo kolley isugu jiri doona saddex qaybood oo kala noqon doona: qayb la yidhaha recreation material oo qalabkii ciyaalka carruurta ku ciyaari lahaayeen iskuullada, iyo qalabkii ay wax ku baran lahaayeen, buugaagtii iyo qalimaantii. Ta dhismahana si shakhsiya waxaan ugu darsanayaa 20 xabood sibidha.
Horta khayr Allah ina siiyo waalidiinta deegaanka iyo dadkan isku tashaday ee qiimaha badan leh. Ummadduna hadday kow iyadu isku tashato, markaad adigu wax qabsato ayaa wax lagu qabtaa. Wax wanaagsanna waad samayseen oo waajiba, laa shukru cala alwaajib. Annagana ka wasaarad ahaan waa waajibaadna saaran intayadana, insha Allahu hakran mayno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana uga mahadnaqay guddida dugsiga Barkhadle iyo dadka deegaankaasi gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, isagoona sheegay inay ka wasaarad ahaan dhisi doonaan fasallo cusub oo lagu soo kordhin doono dugsigaasi.
Maanta iskuulka waxaa ku jirta 230 arday. Ugu yaraan waxay u baahan yihiin waa shan fasal, laba fasalna way noo dhisan yihiin. Berika maalin haddii 200 oo kale soo galaan, shantii shanteedii baa loo baahanayaa. Waxaynu u baahannahay meeshii ubadku ku ciyaari lahaayeen, halkii ay ku kala bixi lahaayeen. Dugsigan waxaa loogu talagalay inuu ilaa hoose, dhexe iyo saraba oo halkan ardaydu markaasi ay ku helaan. Marka insha Allah inaynu taa ka wada shaqayno waa mid dhammaanteen muhiim u ah. Waxaa kaloo aad iniga mahad celinayaa markii aad dareenteen culayska intaa leeg inay ardaydu meel ay ku fidaan oo iminkana uu jiro xanuunno, inaad tidhaahdeen ka guddi ahaan iyo ka xaafad ahaan annagoo isku tashanayna ayaa waxaannu ka qayb qaadanaynaa inaan hal fasal oo ardayda ay ku kala faalasho inaannu dhisanno. Waa alxamdulilah, aad baan iga mahad celinayaa. Waa wax guulah oo ku dayasho mudan oo lagu farxo ah. Markaa dhammaantiin waad mahadsantihiin. Ka wasaarad ahaan haddii halkaa fasal aad dhistaan, waxaan ballan qaadayaa qorshaha sannadkan 2021-ka in labada fasal ee kalena wasaaraddu ay dhisto hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.